Xiisada sii kordhaysa ee Itoobiya Eritrea ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal hor leh oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika, taasoo keeni karta musiibooyin bani-aadanimo oo kale, sida ay ka digeen saraakiil ka tirsan gobolka xasilooni darada ka taagan tahay ee Itoobiya. Haddii labada dal ay dagaal toos ah galaan, waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee ay gaareen, kaasoo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ku helay abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadii 2019-kii. Sida ay sheegeen falanqeeyayaal, dagaalku wuxuu sidoo kale keeni karaa in dalal kale oo gobolka ah ay ku lug yeeshaan. Xiisadani ee sii kululaanaysa waxay sii murjin kartaa xaaladda bani-aadanimo ee gobolka, iyadoo xayiraadaha gargaarka ay caqabad ku noqdeen dadaalada lagu caawinayo malaayiin qof oo ay saameeyeen colaada gudaha ka aloolsan Suudaan, Soomaaliya, Itoobiya.